Inaan garbaash xalaal ah idin siino, garbaash xalaal ah oo weliba lama kala xanaaqaan ah inaan idin siino. Waana iga qaadaysiin beriga, waajib waa midaas, mafaati? Waa yaa waxa waaye, fa ama alwaajibun waajib waaye, ilal garbaash garbaashkiina fa xalaalun waa xalaal. Anaa markaas aa idiin og midaas, mafaati, inay xalaal ay tahay garbaashkiina. Waa saqaadaysiin beriga, xaa ka rabtiin? Fiiri gobolada kaleenta, fiiri youtuberay leeyihiin, shacabkooda markaas ayaga deegaanka ay markaas wada joogaan oo asxaabta ay yihiin oo friendska ay yihiin oo weliba ay isku fiican yihiin aa soo kicinooyin. Aa saartay inaa idamisiin gabar aniga sfinus camal inaa ii damisiin oo ay dhaadinarti ka war idinka yeela. Marka arkuwaas inaa idinka yeelayno hortee taa, wallahi cid idami karta mala aniga shacabkayga kaleeto majeedaa aa idinka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walbo aad dunida aad ka joogtaan iyo weliba nooc walbo aad shaashadan iga fiirsanaysaan, waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan. Waa walaalkiina Maadlo Sulli iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Haa, muuqaalka shalay baraankii oo ahaay waxaa raba inaa aan ku ogaado reer Jowhar xaasidnimada ku jirto. Waase arkay inay xaasid xaasidiin dhala ay yihiin aa ku dhahay, weliba xaasidin idaa xasadan inay yihiin oo xaasidin idaa xasadan inay yihiin reer Jowhar waa arkay wallaahi. Waryaa kaalay, idinka YouTube ka baxaa layga iisoo saaraya miyaa? Waryaa ilaa nacastaa horta aa madax iga gelaysta war yaa YouTube ka baxaa like dhacaa weligay ma arkin be. Waryaa kaalay, adiga xaasidnimada kugu jirto kaalay, adiga baa waxaa tahay adiga Ethiopian maa tahay adiga, waa la yaabee. Yab, anagaa aragnay. Marka asxaabay, marka dadka micnaha oo reer Jowhar qaarkood waa si fiican micnaha macaakuusha ay feeraha iga soo garaacay, waa ku faraxsan yihiin in aniga YouTube ka fadhiista, laakiin ka fadhiisa ma shaashadaa waa soo fadhiisaa le aniga. Haa, waryaa kaalay, ma YouTube-ka ila leediin idink? Waa maya. Ma kaamiradaad idinkii soo gadeen? Waa maya. Ma micnaha maxaa kuu sheegaa, afkumaad aniga aad close iga saari kartiin oo afkayga baa adiga aad inaa wax u qaadatiin, qufil iyo kii furo inaa u qaadatiin baa iga xiri kartiin? Waa maya. Marka hisdaalinaha nimayo. Marka waxaan rabaa marka inaan garbaash xalaal ah idin siino, garbaash xalaal ah oo weliba lama kala xanaaqaan ah inaan idin siino. Waana iga qaadaysiin beriga, waajib waa midaas, mafaati? Waa yaa waxa waaye, fa ama alwaajibun waajib waaye, ilal garbaash garbaashkiina fa xalaalun waa xalaal. Anaa markaas aa idiin og midaas, mafaati, inay xalaal ay tahay garbaashkiina. Waa saqaadaysiin beriga, xaa ka rabtiina? Haa, marka reer Jowharow, reer Jowhar, idinka dhibaata wallaahi bilaa talaa aad qabtiin, wallahi dhibaato xaasidnimo ah ahayn horta oo horta ma qabtiin. Soo marka guys, muuqaalka hadda ugu dambeeyey ee markaas YouTube baa ka dhigi jabiyey iyo caa iyo filimka oo horarka aa daarayay reer Jowhar aa u daarayay. Keliya waxaa rabay inaa ogaado micnaha sida markaasi ayaga ay reaction ugu soo bixin doonaan. Reactionkooda laayagoo noqday be dhag dheh dhag dheh dhag dheh, waraa ka bax YouTube, ka bax, ka bax, ka bax YouTube, ka bax, ka bax oo caadi ah. Waryaa waxaas maxay tahay? Waryaa idinka kaalay, waxaas maxay tahay idinka reer Jowharow? Waryaa degmooyinka kale fiiri, gobolada kaleenta fiiri, youtuberay leeyihiin, shacabkooda markaas ayaga deegaanka ay markaas wada joogaan oo asxaabta ay yihiin oo friendska ay yihiin oo weliba ay isku fiican yihiin aa soo kicinooyin. Aa saartay inaa idamisiin gabar aniga sfinus camal inaa ii damisiin oo ay dhaadinarti ka war idinka yeela. Marka arkuwaas inaa idinka yeelayno hortee taa, wallahi cid idami karta mala aniga shacabkayga kaleeto majeedaa aa idinka badano. Marka galay tacab tacab tacab, farxadiyo sacab sacab sacab, kadib waxa kacay nacab, waa maqli jiriye. Marka yaa waa qad waa qad sheerboy siisaan jilibka badi ka warne. Markan helay shacab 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 eedo waxa galay yaa waxaan helay sacab sacab sacab, farxadiyo yaa maxay darto. Heestu waa enjoy muguiis fiican mu aqaanin, fahanteen? Kadib waxa kacay nacab, nacabka reer Jowhar looba noqday yaa reer Jowhar loo nacabka noqday. Reer Jowhara, reer Jowhar waxay horumar la gaarayna, heer la gaarayna, joog oo har ay ugu jirto ay qabaan joog oo har xanuun ahaa haay, ma fahanteen? Joog oo har xanuun meesha Jowhar, meelaha Jowhar magacaas waa la qurxiyey, ma ogi. Joog oo har waa cid ka kacda ma lahaba ilaa hadda. Jowhar cid ka kacdo markaas horumar ka gaartay malaa. Nin Jowhar jooga horumar aa gaara anoo kaleeta horteeda ka taa ku dhahay sac see micnaha waxaa leegtahay sac ninkii seenta ugu fadhiyo ma istaaga horta horteeda ka taa inuu istaageen. Marka reer Jowhar xaasidnimaa ku jirto, xaasidiin waaye, weliba xaasidin idaa xasadan, ma fahanti? Yaa xaasid waa maale yaa xabaalkiis hoos ku aale, waa sheekadan, fahanteen asxaabey? So guys, marka waxaan rabaa marka dadka markaasi inaan inta markaasi aan ugu mahad celiyo, mahad celin aad u qurux badan oo aan la soo koobi karin, oo weliba maxaan kuu sheegaa.
Kal iyo laabi aa rabaa markaas intaa markaas inaa inta aa ugu jeediyo oo aan markaas fariintaas inta aa ugu diro dadka markaasi ka naxay inaa aniga YouTube aa ka fadhiisanayo markaasi, isla mar ahaantaasna iyo markaas dadka dhiirigelinta ii sameeyey ee markaasi igu dhahay, "Niyahow, dadaalaa wuu gaari doonaaye, marka dadaalkaaga sii wad, annagaa garabkaaga taagan." Dadkii dhahay aan rabaa markaas inaa ayagana aan u mahad celiyo dhankooda kaleento. Guys, 1001 jeerna waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aa mar walbaba aad ii garab taagan tihiin. Runtii micnaha waxaa lalahay, maogtahay, fartaada xumaad filqfilqaaga maarto. Reer Jawaar waxaa waaye aniga dadkayga waaye, meeshaa kasoo jeeda waaye, meeshaa ku dhasha waaye, ma fahanti? Marka meesha laygu gudi waa marka insha Allah. Marka waxaabaa ayagana loo qabama waa odayaal khaldameen oo cimaamada ka dhacday, cimaamada laga tuurima. Laakiinse micnaha keliya micnaha hadda wallaahi keligay miihi, youtubero kaleentaa jiraano. So guys, marka youtuberadaas kaleentana ayagana seentaa looga fadhiistay, asay nii jabeen bano ilmihii dadaalkii waxa waday jaa. Marka adiga seentaa looga fadhiistay, waana micnaha odayaashii waa ka nii jabeen, fahanti? So guys, marka
हैं कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। चल उनसे मिल उठते हैं कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं।
Waxaan rabaa marka inaan markaasi aan isla soo aragno dadka isoo dhiirigeliyey. Waxaan rabaa inaan inta ayagana markaas mahad celin aan ugu sameeyo. Teeda kaleentana waxaan rabaa inaan inta fariin aan ugu diro dadka markaasi ku qanacsan in aniga YouTube-ka aan ka fadhiisto. Su-aalna aan markaasi aan weydiiyo. Koleto videogan way daawanayaan ayagana, ileen waa soo daawadaan, ma fahanti? Waxaan rabaa marka inaan su-aalna aa weydiiyo oo ah, warniyahow, haddaa YouTube markaasi aniga aa ka fadhiisto oo aan iska dhaafo oo horumarkayga aad iga hor istaagto, maxay tahay faa'iidada kugu jirto? Haddii aa ii sheegto faa'iidada kugu jirto, waxaa waaye taadaa kuu yeelaa. Haddii aa ii sheegto in aniga YouTube-kaas inaan ka fadhiisto adiga faa'iido aad ku helaysid, waa ka fadhiisanaa. Ballan iyo axdi waa midaas, ma fahanti? Waxaa lalahay micnaha qool ninkii qaado micnaha waa inuu oofiyaa, sooma? Ballan iyo axdi waa haddii faahfaahin ah iga siiso haddii YouTube ani aa ka fadhiisto, adiga ulajeedada aa markaasi aad ka helaysid iyo faa'iidada adiga kugu jirto haddii aad iisoo qeexdo, balan waa aniga inaa YouTube aa ka fadhiisto, muuqaalkan oo igu noqdo muuqaalka ugu dambeeyey. Tii prankiga ma aha haddaba, ma fahanti? Ee aan markaas balansiga idinku sameynaya maahan. Muuqaalkan haddii aad commentigiisa aad faahfaahin igu siiso YouTube inaa aniga ka fadhiisto faa'iidada adiga kugu jirto, waxaa igu balan ah oo weliba igu walaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya inaan YouTube dambe aanan soo gelayn haddii adiga faa'iidada adiga aa keliis aa ii sheegtid waa, ma fahanti? So marka guys, haddii adiga aa i xasididne yaa koleyto micnaha aniga Soomaali kaleentaa kaa badan, Soomaali kaleento aa kaa badan. Ha isdhihin micnaha ninkan adiga haddii aa xaasidid YouTube baa iska dhaafayaa, iyo haddii adiga markaasi aad subscribe u saari waysid subscribe kala ma helaya, ha isdhihin, ma fahanti? Haa, marka awow micnaha haddii horumarkayga aa ka talisidne, runtii midaas micnaha walaal jiro waad ku mahadsan tahay. Haddii aa ka tali weysidne kaagama xumi awoowe, laakiin in YouTube ani aa ka fadhiista aa igu taageerto taasaa kugu haystaa bis. Aniga kuguma haysti. Maxaa subscribe igu saari weys ku dhihi maa, maxaa like igu saari weys ku dhihi maa, maxaa comment igu soo qori weys ku dhihi maa, maxaa igu share garey weys ku dhihi maa, ma fahanti? Haa, I don't care about that. Wax shaqoo kule mala haddii intaas ii sameyn iyo haddii aa ii samaysid, ma fahanti? Laakiin waxaan rabaa keliya in YouTube ani aa ka fadhiisto inaan ku faraxsan tahay inaan like ii saartaa, yah, inaan aniga YouTube aa ka fadhiisto inaa adi like ii saartaa oo markaas inaa ku faraxsan tahay ay tustaa. Koohaaba iigu darnaabe ciridka soo taagay kabar ciridka farasu kaa haraanta siyaa rabtaa inaa ku dhaho ilkaha beele.
Waryaa, markaa igu soo quslaysid aniga waxaa kuu sheegay aniga waxaad ku quslaysid baa kuu sheegay adiga. Waryaa, adi kaale kaalay, adiga markaa aniga ii quslaysid ee ciridka labada taaka aad ii taagaysid, waxaa ku quslaysid baa kuu sheegay aniga. Yaa waryaana, waxaa ku quslaysid aniga aan kuu sheegin waa wartay tahay wallahi la fahat. Filina kaasoo horna kuu daaray, murug murug aa kuu daaray, fahat. Adiga filimkii man aa kuu shiday asaa adiga aahe igu soo quslay miyaa? Waryaa, filimkii man adoo fiirsaa ma aniga qosl adiga aad ii soo qori kartaa? Adiga maba kugu waajibin be. Waay aa u qoslashay sheeg marka. Waay ilaa inta soo fadhiisatay ee adiga ciridkaaga labada taag aad igu taagtay aan kaa rabaa adiga niyo. Midaasna waa kugu haystaa saaxiibkey. Facashara fanaadahan kusoo istaajihaa, dadkaan tusaa inaa ciridka iisoo taagtay aniga. Filinkii manaad fiirsahay oo la kaaso oo murugo murugo eh asaa waxaa lagaa rabay waryaa inaas waryaa niyo adiga kaalay. Waxaa umalayhaa dadka markii tacsiyad micnaha fiiri qofaa waxaa kuu sheegaa la soo saara le inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, qofkaa waa dhintay walaaleen, micnaha walaalkeen aan wada duceyno ama walaasheen aan wada duceyno la soo dhaa magtahay laayagoo soo saaraaba no ya. Marka waa dadka micnaha aan la yaabay, waa qof dhintay meeshaa la rabay inaa xoogaa qiiro ee ku gasho ee aa markaasi haddana aad u duceyso, aa like iyo love soo saaray ka war. Markaasaa anigana aaye anigoo filinkii man kuu shidiyaa qosol aad iisoo diray ka war. Qandha ku dishi, qandha ku dishi yaa rataa inaa ku dhaho isku soo kuday. Markaas xaaway marka yaan baqbaqda badiyo ma rabo. Facashara fanaadaha meeshaan taal waa laysoo fadhiisihaa, garbaash xalaal aha laysiihaa oo lama kala aalaan, in fahanteen, lama kala aalaan garbaashe aa idin markaas laysoo siiyaa. Waa kane muuqaalka aan soo geliyey, marka isla aragno, waa kane. Feeri ka waran filimkii mana kuu shiidi ka waran, fiirday murugmurugadaan kuu daari ka waran ashaani ay soo leedahay nacalla shaytaan ku yaala. So guys, marka waa kane muuqaalka aan soo geliyey. Marka waxaan rabay inaan ku kala ogaado dadka markaasi oo markaasi aniga wanaagii ii haayo ee markaasi ii dhiirigelinayo. Marka waxaan rabaa commentiyadooda inaan
Assalaamu calaykum waraxmat
Okay, aan ku horeeyo Libaax Maxamed Fariise, walaalkay. Markaasi waan arkay commentigaaga quruxda badan leh. Wuxuu ii soo qoray: "Sorry saaxiib, waa laga gudbaa xal walbo, insha Allah waad guuleysanay. Thank you so much, my brother." Runtii waxaa tahay legend markaasi aada igu weyn oo mar walbana markaasi ii dhiirigelin jiray, ilaa haddartaana mar walba markaasi ii dhiirigeliya ee wanaagiga jecel. Waad ku mahadsan tahay 100%, my bro. Midka kaleento waa asigana Axmed Deeq. Asigana wuxuu dhahay: "Sorry ebo, haniyad jabin, hore u soco. Ninka ragga woo maraa jab. Waan kugu faanaa saaxiib, reer Jowhar oo dhan waxaa tahay halka oo nin aan ku tashano oo YouTube-kiisa oo youtubers haa oo youtubers ah, garabkaaga ayaan nahay ee hore u soco ebow labasuule." Thank you so much, Kabitaan Maxamed, kumaasantay brotherkii sida quruxda badan leh ee markaasi aad iisoo dhiirigelisay. Dhanka kaleeto Nasro Macalin ayadan waxay dhahday: "Reer Jowhar xaasid waayo, walaalkay hore u soco geesi." Walaashay, adigana waa ku mahadsan tahay 100% sida quruxda badan leh ee aa markaasi aad igu soo dhiirigelinaysid ee aa markaasi wanaagayga aad u jeceshahay. Waad ku mahadsan tahay walaashay, waana sax oo markaasi kagamana xumiyo. Markaasi aniga haddii ee markaasi i garab istaagaan ee garab istaag ii muujiyaanne, markaasi waa walaalahayga. Haddii ii muuji waayaan koleto, micnaha wax markaasi ayada midaasna aan ka qabo habeeraatee ma jirto. Marka meeshaan marka laba qofood ah ayagan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Hani walaashay, waxaa tahay runtii micnaha saaxiib igu qaaliya ee mar walba micnaha i dhiirigeliya. Runtii waana arkay micnaha maxaan ku sheegaa reactionkaaga ee markaasi inaa markaasi aniga YouTube-ka aan gebi ahaanba inaan isaga baxo oo aad midaas micnaha adiga ay kugu noqotay midaa markaasi aad ka naxday. Soo marka waa ku mahadsan tahay walaashay. Aniga YouTube kuma bixin, keliya waxaan rab inaan ku ogaado dadkayga iyo deegaanka ani aa kasoo jeedo, dadka markaasi igula nool, qaabka ee markaasi ayaga ay iisoo garab istaagayaan iyo qaabka ay iisoo dhiirigelinayaan. Waana micnaha markaasi arkay. Dhanka kaleenta asigana Kabitano Moha Cadde, adigana waa ku mahadsan tahay brotherkey, sida markaasi wanaagsan iyo sida quruxda badan leh ee adigana markaasi midaas aad adigana aad u muujisay reactionkaaga.
Marka saaxiib, micnaha aadan ugu xumaay arrintaas. Kaliya waxaan rabay inaan markaas balance gareeyo, aan ku ogaado deegaanka ani aan kasoo jeedo iyo dadka markaasi aniga iigu dhow, micnaha qaabka markaasi ay ugu soo falcelinayaan arrinkaas iyo wax ay iga soo dhihi doonaan. Kaliya inaan ku ogaado aa ugu talagalay. Bis aabo, bis, bis, baba, baba, bis aabo, yaamus cadey, aamus aabo. So guys, marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Meel aan aadi ma lahan, waa joogaa, waana joogi doonaa intaan noolaya naf igu jirto. Micnaha kaliya YouTube waxaa aniga ugu maqnaa karaa dan muhiima inay qabato, in markaas xanuun ay jirto iyo inay markaas geeri imaado. Inta kaleenta saana hortiin usoo fadhiisan doonaa, waqti qurux badanna waa wada qaadan doonaa. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan le aad ii garab istaagteen. Waa walaalkiina Mahadlow Suulo oo idin leh meel idinkama aadin, waan soo laabtay, waan joogaa, meelna uma socdo. Tan intaan muuqaalkan muuqaalkiis xiga dib aan ugu kulmi doonana, hal fariin kaleento: haddii luuqa reer Jowharnimo ee aad dhaqbaqbaq igu soo dhado, afka igu istaagtidne, ballan waan ku dhahay, dooro camala baalash kaaga rifaa. Baalash waxaan kaaga dhigaa, musalsalaan kaaga dhigaa, shiikaa gubtaa musalsalkeeda lakaasaha ahay aa kaaga dhigaa aan ku dhahay, oo the end lahayn. Ma fahanti? The end dhan ma laha. Ilfahan kuu taagaa, ilfaha halanbiyaan kugu qaadaa, ma fahanti? Haa, baabkaygaad soo gali, waad hoogi wallaahi. Xaasnimadaada luuqa leh ha ku ekaato. Haddii kasoo dhaad maano, aqoon iima lihid wallaahi, aqoon iima lihid. Musalsalaan kaaga dhigaa aan ku dhahay, musalsal garbaash iyo oo weliba jilib iyo xusul iyo hirig iyo teesta wataa qaadaya wallaahi, oo halanbey waxba lagaa reebeen. Wax aan kaa reebahaayo ma jirtaan ku dhahay, adigaan idaya, ma fahanti? Micnaa waxaan la hadlaya xaasidkaa la hadlaya, idinku ma jirtii guys. Oo idinka waxaa tihiin walaalahayga, familigayga waxaa tihiin asxaabtayda, wax walbo markaasi oo wanaaga aa idinka aad ii tihiin. Dadka xaasidka ah dhulka kula xadreeya, xaasid wax maale xawaalkiis hoos ku yaale, waan fahanti? Adiga xaasidow xooga beel awow, haddii xaasidid iyo haddii iska dhaaftid, aniga kuuma baahni. Xaasidnimadaada adilee kugu ekaato, ma fahanti? Iscuqdadee hadaaratid, isfuuri adiirid, isbarar adiirid, wax aa iga bedelays bala, aniga wax aa iga bedelays bala. Baabkaygaad soo galaysaa wallahi, ilkahan kugu qaadaa, ilkaha, ma fahanti? Ilfahan kuu taagaa, ilfaha oo Ilaahay u maqlaa wallahi, oo marag iyo markhaati le weliba. Guys, tan intaa dib hawada ugu kulmi doona muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idinkaga tagayaa nooli kulanti dambe iyo weliba wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, bye bye.
उठते हैं कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते।